Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan salaamahayaa aamusa waryaaya. Waxaan salaamahayaa dadka muslimiinta ee meesha iskugu yimid ee ka kooban culummo iyo dumar iyo ragba. Kan miyaan qaataa? Way salaaman yihiin. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii hadal ahaa culummadaa sheegeen, waktigana waa iska ciriiri oo waa gebageba. Hadala lama saarnaado, in laga dega baa fiican, maqsuudkana laga abaaro. Keli waxaan ku dari lahaa ardaydan inay dadaalaan oo hadda juhdigan iyo dadaalkan ay wadaan inay sii ziyaadiyaan oo sii kordhiyaan ayaan eega u dardaarmayaa. Oo hadda furihii way heleene, maadaama aan macalimiinta hadda ay wax u fureen, inay macnaha iyagana macnaha ay sii dadaalaan oo hadhow dambe meel sara inay diinta ka gaaraan. Waa la ogyahay oo cilmiga marka hore la bilaawaayo wuu iska adagi, laakiin shay kastoo adag haddaad taro waan ka carari, meel lama gaaraysid. Nin gabayaabaa wuxuu yidhi: "La astashilanna asacba ow udrika almuna, faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin." Muxuu ka wadaa? La astashilanna asacba, wixii wax kasta oo adag waan fududaysan buu yidhi. Shay kasta oo adag waxaan ka soo qaaday inuu fudud yahaba. Ow udrika almuna, ilaa an udrika almuna, ilaa aan gaaro yadidadayda iyo dantayda iyo muraadka, ilaa aan gaaro, shay kasta oo fudud, shay kasta oo adag waan fududaysan. Maxaa yeelay faman qaadat ilaamaalu, yadadiilooyinka iyo qofka waxa uu rabo ee uu ku fikiraayo ma gaaro, qof sabray oo dulqaatan baa gaaraya. Cilmiga oo la bartana oo lagu dadaalana jannaa lagu galaa. Xadiidkii Nabi Maxamed sal slam waad garanaysaan: man salaka dariiqan, ninkii waddo qaado asaga oo cilmi raadsanayo, sahala Allaahu lahu ariiqa ila aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududaynaa oo u sakhiraa waddadii jannada uu ku tagay. Cilmiga barashadiisa Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam baa Ilaahay amray. Waa nabi, waa rasuul, asagoo intaba ah oo haddana afdalulbashar ah baa waxaa la yidhi oo Ilaahay uu ku yidhi: waqul, waxaad ahaa Nabi Maxamedow sal allahu alay wasalam, rabbi, Rabbiyow, zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Meesha Nabi Maxamed saa laga leeyahay, annaga xaggeen joognaa? Alimaamu Qurtubi baa wuxuu yidhi, oo mufasiriinta ka mid ahaa, ninka cilmiga caayo oo cilmiga ihaanaysto oo cilmiga yaraysto oo cilmiga ka soo qaado wax aan macno lahayn, aayaddaasaa sharaf iyo ammaan oogu filan buu yidhi, oo ah Nabi Maxamed in la amraba. Nabi Maxamed sal slam Ilaahay muusan dhihin Maxamedow ilmo i weydiiso, Maxamedow adduunye i weydiiso, waxaa muusan dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala. Asaga oo waxyi ku soo degaayo baa haddana waxaa la yidhi, waxaa dhahdaa Ilaahu cilmiga ii ziyaadi. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qiray oo ka markhaati kace axad xaq lagu caabudo inuusan jirin. Asaga Alla ayaa qiray oo og, asaga mooye axad kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Arrintaa waxaa kaloo qiray oo ka markhaati kace malaa'igti. Ayagana waxay qirsan yihiin oo og yihiin Ilaahay mooye axad kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Waxaa kaloo asagana qiray oo ka markhaati kacay arrintaas dadka cilmiga leh. Intaa hal aayad baa sheegtay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Intaba waxay qireen Allah asaga naftiisa wuxuu qiray axad xaq lagu caabudo asaga Alla aan ahayn uusan jirin, asaga Allah qirsan. Waxaa kaloo arrintaa qirsan oo shaki aan ka qabin malaa'igti. Waxaa kaloo qirsan arrintaa ayada oo shaki uusan ka jirin, shaki uusan kaga jirin dadka ahlulcilmiga ah. Dadka intooda kale waa laga aamusay ayaga. Maxaa yeelay maadaama aqoontii ay ku kala garanaayeen wixii saxsanaa iyo wixii khaldanaa, waaba laga aamusa, shub baa laga yiri. Aayadka aan kusoo gebagabaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo culammada ka hadlaayo baa wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa, ama innamaa yakhsha Allaaha, waa laba qiraa'a. Dadka waxaa laga yaaba, dhalinyarta waxaa laga yaabaa inay ii fahmeen inaan khaldamo. Ma khaldamin. Fiiri hadda, waa idii fasiri. Mar waxaan dhihi innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Innamaa yakhsha Allah, Ilaahay waxaa uun ka cabsadaa Asagoo addoommadiisa ay ka mid yihiin culummada. Xasri baa la geliyey, xasri baa la geliyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay, magaran, sidii anigoo yidhi Ilaahay waxaa uu ka cabsadaa culummada bes, saasay ka dhiganta. Addoommadiisa Ilaahay waxaa uu ka cabsadaa culummada bes. Inamaa xasri. Qolada naxwada akhristeen iyo dhalinyarta kulley way garanayaan. Tii hore dhalinyarta laga yaaba inay ila yaabaan wadaadaha naytow oo aan idha inamaa yaksha Allaahu oo aan gode, ma khaldamin. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa wuxuu ka heybeystaa, heybe waa la garan baa umalan. Ilaahay baa wuxuu ka heybeystaa oo macnaha uu qadariyahay, uu weynahay agtiisa, macnaha ka weyn culummaday ka dhigan tahay. Dadka Ilaahay uu ka heybeysto waxaa waaye waa Allihii waaxidka ah, waa culummada waay. Waa markii la goyo waay. Kulley Sheekh Xasanna khayr Allah siiye, haddii kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalikna uu nii akhriyaa umaleen, sharxa Ibnu Caqiilkana akhriya, howlaha kulli waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan dardaarmahayaa dhalinyarta iyo jiilka hadda soo kacaya, wanaaggaa hadda aad wadiin sii ziyaadiya oo sii kordhiya. Waa wixii janno lagu tegi lahaa aakhiriya adduun. Waalidkana ayagana waxaan leeyahay, idinkana dadaala oo inaad ilmihiina diinta bartaan kula dadaala. Maxaa yeela idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu. Ibni aadamka hadduu dhinta camalkiisa wuu go'i. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kuu soconayaan oo waladun saalixun yadcuu lahu, ilma saalix oo wanaagsan oo kuu ducaynaayo. Waa kay ilmaha goormuu saalix noqon karaa? Waa markaa Ilaahaygiisa ku xirta wey. Markaa Ilaahay weynaa ee waaxidkaha abuuray aad ku xirto oo uu kala garanayo adi xaqa aad ku leedahay, Ilaahay weynaa ee waaxidka xaqa uu ku leeyahay, adduunyada wuu noolaan nolol fiican oo xaqiiqe oo rasmi oo fiican buu ku noolaan haddaad diin ooga tagto. Laakiin haddii adduunya intaa guryo u dhista, lacag aasis, laakiin diin aan barin, hadhow dama joqoraa ninka ugu xun buu noqonaya. Taasna waalidka u dardaarmaya oo ilmihiina diinta bara, sifa aakhariya adduun bay idin anfacaan. Aakhara waaban sheegnay, xadiiskaa sheegay adduunyadaasay ku anfacayaan haddii diinta la baro. Dee maalmahan dambe cilmiga ugu ziyaado oo iskuulaadkii naftooda haataan dadkii jaamiciyiinta ahaa jaamacadda ka soo baxe ee majasteerka wate yaa maanta maxay leeyihin? Majasteerada maxay leeyihin? Dadka ayaa shaqay laayihiinba. Ninkii macnaha master ah, master wate, ninkaa asaga shaquu laayahay. Laakiin dhalinyarta maanta dugsiga dhammayse ee madiinta barata ee maxay samaynayaan? Dugsiga iska qabsanayaan, lacag fara badan bay helayaan, madaraso macalin ka noqon. Waxaa laga yaabaa kii intaa arta aad ku daalaysa intaasoo sana, xoolana kaaga dhammaadeen, waxaa kaaga fiican kii aad daraaweyse oo 500 marna aad u dhibayse, marna aad dhehaysa warkaa waxaa mahayi. Warka waa idinku dhaareeye, waa idinku dheereeye. Waalidow, adna ilmihii u dadaala, ha yaraysanin diinta, yaraysi ma laha. Ardee waa idinkana dadaala. Macalimiinay, idinkan waxaan leeyahay dardaaranka aan kusoo gabagabeynayo, cilmiga iyo waxaan aa ilmaha baraysaan waa wixii ambiyada aad ka dhaxasheen. Oo ambiyada maxaa laga dhaxlay? Waxaa la dhaxlay diinaar iyo dirham lagama dhaxlin ambiyada, cilmi baa ka dhaxasheen. Marka cilmiga asagaa Ilaah idin bare, gaarsiiya ummadda, gaarsiiya. Ardayow idinkana dadaala, waalidow idinkana dadaala. Sidaa hawsha hadday ku socoto, aakhiri adduun insha Allahu tacaala waan liibaanayna. Halka waa idinku dheeriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.